Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa shabakada lagu magacaabo Film View ayaa waxay soo saartay ugu yaraan shanta filim ee tigidhka ugu badan la iibsaday min bilow ilaa iyo dhammaad ayay soo bandhigtay, saaxiibayaal, waxayna dhahday "Biggest hits on barta BookMyShowga". Haddaba barta BookMyShowga filimada tigidhka ugu badan laga iibsaday dibad iyo dal ayaa shabakadan lagu magacaabo Film View ayaa soo bandhigtay, maadaama filimka Kantara tigidhkiisa xawaare saa'id ah oo ku socdo, per hour saacadii 60,000 ilaa iyo 50,000 oo u dhexeeyo. Marka haddaba shabakadan Film View marka cimaamada iska soo tuurta, waxay dhahday horta filimka koowaad waa filim Tollywood ayay dhahday, waxaana lagu magacaabaa Pushpa 2. Allu Arjun ayaa sameeyey. Tiyaatarada hadda wacdaro aan inaba aan caadihayn ayuu ka dhigay, 750 crore ayuu filimkan ka tilaabay. Blockbuster weynna waa uu noqda, saaxiibayaal, waana la filaya filimkan inuu blockbuster noqonayo maadaama taxano aada loo sugayo uu ahay. Filimka labaad asagana waa Koonfur Hindiya ayuu ka socdaa, waana filimka reer Karnataka ee iska leeyihiin ee ku faanaan ee lagu magacaabo KGF Chapter 2. 17.1 milyan oo tigid ayaa barta BookMyShowga laga goosta, saaxiibayaal. Filimkaasna filim taxano ah oo franchise oo wuxuu ahay qayb labaad aada loo sugayo, waqooyiga Hindiyana aada looga daawada filimkaas. Tiyaatarada asagana sidoo kale blockbuster ayuu noqday, 1200 oo crorena waa uu ka tilaabay. Filimka saddexaad waxaan soo gelaynaa filim lagu magacaabo, waa Bollywood waaye, waxaana lagu magacaabaa Chhaava. Tafaaful iyo ha iska ahaaday iyo waxyaaba dacaayade, laakiin barta BookMyShowga tigidhka laga iibsaday aad ayuu u badan yahay. 12.57 milyan ayaa barta BookMyShowga tigid laga iibsaday, saaxiibayaal. Ilaa iyo 600 oo crore ilaa 500 oo crore inta u dhexaysana filimkan wuu keenay, blockbusterna waa uu noqday, dacaayadba ha iska ahaadee. Filimka afaraad waa filim dhankaas iyo Tamil Nadu laga leeyahay, waa filimka lagu magacaabo Jailer oo ninka lagu magacaabo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaasna wuxuu ka yahay filimada tigidka lacag tigidka ugu badan laga iibsada ayuu qeyb ka yahay. 9.21 milyan oo tigid ah ayaa la iibsaday, adigu 9 milyan oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal, dhanka barta BookMyShowga. Filimkaana tiyaatarada super hit weyn ayuu ka noqday, 600 oo crorena waa uu gaaray. Kaalinta shanaad waxaa soo gala, saaxiibayaal, filimka filimada ee maalmaha tiyaatarada saaran ee lagu magacaabo Lokesh Chapter 1 oo dhankaas iyo Mollywoodka ama dhulweynaha Malayalamka laga leeyahay, saaxiibayaal. Asaga weli tiyaatarada ayuu saaran yahay, weli waa xamaalanooyaa. Per hour saacadiina 2000 oo tigid ayaa hadda la iibsanaa. Waqtigan hadda idiin joogo 1500 oo tigid ilaa iyo 2000 ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Wacdaro aan inaba aan caadi ahaynna waa uu dhigoyaa, 30 maalmoodna xagga u dhaafay intuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan tigidkiisana 5.41 milyan oo tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Marka Lokesh Chapter 1 waa uu soo kacayaa, wuxuuna soo aadi doonaa horto kaalinta afaraad inuu imaado way u badan tahay oo Jailer 2 oo Jailer oo meesha kala baxa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filim hakanaya ma ahanba, saacadba saacadba ka dambeyso tigidkiisa isbedel ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Marka Kantara asagana Kantara Chapter 1 meeshuu imaan doono ayaan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Film Viewna waan uga mahad celinaynaa akhbaartaas ay nala wadaageen. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, NBK 111 ama Balakrishna filimkiisa 111aad oo Gopichand Malineni uu director uu ka yahay. Horta waxaa laga soo bandhigay kaartadaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. NBK 111 ayaa lagu soo qoray, libaax iyo gacmihii tirada badnaay oo waxyaabaha Hinduuga iyo tafaafulka iyo waxyaabaha ay ku caanbaxeen ahayd ayaa laga soo bandhigay. Waxaana lagu soo qoray buujaada xafladda buujaada dahfurka waxaa lasoo bandhigi doonaa 24-ta Oktoobar haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Bishaan hadda aan ku jirno 2 isbuuc, 2 isbuuc iyo bar kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. NBK innaba caadi ma aha. Waxaa u diyaarsan hadda Akhanda 2 ayaa u diyaarsan. Bisha September, bisha December ee nagu soo aadan 5teeda ayaa tiyaatarada la saari rabaa. Sidoo kale intaana tiyaatarka la saarin filimkiisana ka hor waxaaba xafladda daahfurka loo sameyn doonaa filimkiisa Gopichand Malineni uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka odaygan 70 jirka asaga iyo Rajinikanth iyo waxyaabaha aan ku jeclaa waxaa waye Mahakadaan iyo Mohanlal iyo Mammootty iyo odayaal qaarowyaal ah waaye, haddana ma hakadaan. Waxa waaye filmba filmna laga daba keenaa, adeeg waa adaab iska jeclaanayo. Hadda NBK sanadkan wuxuu la yimid film hit noqday, Daaku Maharaj, oo aad loola dhacay. Hadeertaana bisha December isla sanadka dhammaadkiisana Akhanda 2 ayaa usoo baxaya. Marka Balakrishna warkiisa waa cadyahay, wadada ha loo baneeyo.
Ayaan dhihi lahaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a gabadha lagu magacaabayo Sharvari Wagh ayaa barteeda Instagramka waxay kusoo qortay "Happy Dussehra Vyjayanthi" ayaa dhihin happy yani feestada waxaa lagu magacaabaa Gandhi Vijayanti. Dhinaca kalena waxaa la dhahaa Happy Dussehra. Waa iska feestooyin badan oo kala duwan, saaxiibayaal. Barteeda Instagramka ayay warqadaas kusoo qortay, ubaxaasirna waa ay soo saartay. Sidoo kale waxay dhahday shaqada filimkaygana maanta ayay bilaabatay, ayay dhahday duubista, saaxiibayaal. Sida xogaha aan ku helayno gabadhan, marka shaqada filimka waa bilaabatay ay leedahay, shaqadaasna wax kale maaha, waa shaqada filimka oo Imtiaz Cali oo directorka uu ka yahay. Xafladii ayaa maalintii shalay ahayd loo sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale Vedang Raina, Naseeruddin Shah iyo rag kaloo fara badan ayaa ku jira, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim jacayl ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Imtiaz Cali wuxuu rabaa sheekadan adag inuu ka sameeyo sheeko blockbuster ah, saaxiibayaal, maadaama Vedang Raina oo wiil aad u da'yar ah iyo markii la isku fiiriyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh oo xoogaa iyada waa gabar hadda saas u weyn ma aha filimada, laakiin waa gabdhaha hadda soo baxay, laakiin filimo waaweyn ayay samaysay, saaxiibayaal. Fayda ayay samaysay, Alfa ayay hadda soo wadaa, filimo kaloo Munjya ayay soo samaysay. Xoogaa Vedang Raina markii la dhaho actor ahaan xoogaa waa ay kasoo horeysay, laakiinse kulle levelkooda way isla joogaanoo film jaceyl unbaa la sameyn doonaa. Awalaa meeshan film action ah la sameynaynin. Marka gabadhan Instagramkeeda waxay kusoo dul qortay shaqada filimka waa ay bilaabatay ayaa la. Imtiaz Cali iyo aniguba waan wada kulnay, shaqada filimkana waa ay bilaabatay, ayay dhahda, saaxiibayaal. Kolley marka wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Salman Khan filimkiisii Battle of Galwan lagu magacaabay, saaxiibayaal. Horta jadwalkiisii ee dhankaas deegaanka la deg dhulweynaha buurabuuraha iyo dhagaxyada ah waa lasoo gabeeyey. Dabayaaqada Sebtembar ayaa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Ninkan odagaa hadda wuxuu isku diyaarinaya ayaa la leeyahay bisha 10-ka Oktoobar markii la gaaro. Hadda Oktoobartan hadda aan ku jirno 10-keeda waxaa la bilaabaa duubista filimkan Battle of Galwan. Jadwalka labaadaa la bilaabaa haddana, isla waa jadwalkii ugu dambeeyey filimkan. Asaga dhanba laba jadwal waaye. Jadwalka koowaad la dagaa lagu soo qabtay, 45 maalmooda lagu soo duubay. Jadwalka labaadna Mumbai ayuu wuxuu ka bilaabanaa 10-ka Oktoobar, waana jadwalka ugu dambeeya filimka. Waa maba la isdhibaayaba, laba meelle lagu soo kala duuba, Mumbai iyo Ladagle lagu soo kala duuba, ma la isdhibaayo. Filim fariintiisa dagaal ay taha waaye, dagaaladii Hindiya iyo Jaynaha dhexmara 1900, 1900 yaan dhina, cafan ka raali noqdaa, 2020-kii dagaaladii dhexmara deegaanka lagu magacaabo Galwan, dagaaladii dhexmara xuduudda Jaynaha Hindiya agteeda. Filimka sheekadaas ayuu haystaa. Marka sidaa darteed 10-ka Oktoobar ee nagu soo aaday ee maalmaha ay naga xigaan, saaxiibayaal, waxaa bilaaban doona jadwalka ugu dambeeya filimka Battle of Galwan. Sidoo kale jadwalka labaadna waana lasoo gabagabay doonaa bisha Nofembar hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, ama December bilowgeeda ama Nofembar dhammaadkeeda ayaa lasoo gabagabay doonaa. Sanadka dambe June ayayna u badan tahay ama Abril meelahaas in la daawado, saaxiibayaal, inkastoo hadda xilliga la daawanayo aan si rasmi ah loo haynin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dulhania 3. Maanta waxaa ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Shashank Khaitan oo filimkan director ka ah. Shashank Khaitan, saaxiibayaal, wuxuu ka dhawaajiyey in filimka lagu magacaabo Dulhania 3 oo looga bartay Varun Dhawan iyo Alia Bhatt oo soo bilowday 2014-tii, guulan wacan soo gaaray. Qaybtii koowaad 100 crore ka tilaawday, qaybta labaad 200 oo crore ka tilaawday, qaybtan saddexaad oo aad loo wada sugaya filimkan jaceylka iyo shactarada iskugu jira, saaxiibayaal, oo Taj Mahal xataa agteeda lagu suubiyey muuqaalada qaar. Hadda wuxuu sheegay in qorista sheekada Dulhania 3 ay socoto, saaxiibayaal. Dulhania markaa maqashiin waxaa igu soo dhacayaa u maleynaya filimkii Shah Rukh Khan ee 90-meeyadii la suubiyey asaga iyo Kajol. Dulhania filimkii la dhahay ayaa igu soo dhacay, laakiin kan magacaa ka horeeya waxaana lagu magacaabaa Parineeti Dulhania ayaa la dhahaa. Qaybta saddexaad, qaybtii koowaad 2014-tii ayaa la sameeyey, qaybta labaad 2017-dii ayaa la sameeyey. Hadeertaana Shashank Khaitan asagoo filimkiisa Sunny Sankranti Ki Tulsi Kumari asagoo xayeysiin u sameynayo oo filimka Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, shalana tiyaatarka la saaray, asagoo xayeysiin u sameynayo ayuu wuxuu ka dhawaajiyey in filimka Dulhania 3 Varun Dhawan uu diyaar yahay keliya, laakiin sheekada ayaa hadda qoristeeda wadnaa ayuu yidhi. Maalmaha nagu soo aadan sanadkan dhammaadkiisana xog ayaa heli doontiin ayuu yidhi. Marka Shashank Khaitan, marka Varun Dhawan iyo Alia Bhatt mar labaad iyo mar saddexaad ayay wada shaqeyn doonaan labadooda. Gabadhan markii Alia Bhatt labadan qayb ay sameynaysay waxay ahayd gabar oo iskaabulay ahayd, laakiinse ninkan odagaa Varun Dhawan xaas ayuu lahay. Hadda laakiin Alia Bhatt iskaabulnimadii waa ka baxday, reer ayay yeelatay, gabar reehaa la dhahay ayaaba u joogtaba. Marka waqti ayaa kasoo wareegay 2017-dii.
2026-da kulley ayaa la sameyn doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. 9 sano markay kasoo wareegata ayaa qeybta saddexaad lakaba gasho doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.